Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale. Sadiiqa Siman maanta maxay sidaa? Waxaan sidaa mashmash ama macsharo, qofba soo yaqaano. Waxaa markii hore weelka igu qasnaa wuxuu ahaa, maxay ahayd, half bakeeri galeyda shiidana oo madow. Haddana waxaan ku darsaday 2 koob iyo bar bur ah, burka cad. Haddana waxaan soo qaatay 2 koob oo biyo ah. Waan ku qasayaa, si fiican aan isugu qasayaa ilaa aan iska dhexgeliyo. Markaan cabaar saan qoriga ugu qaso, gacantaan la geli doonaa, sababtoo ah in xoog loo bacdhabay rabtaa, maogtahay, sida canjeeradii camal in loo bacdhabay rabtaa. Waatan anoo soo bacdhabay. Marka waa taas, saasay kusoo baxday, maasha Allah, quruxda badan. Markaas kadib waxaan sameyneynaa, digsiyaan dabka saaraneynaa. Waxaan ku shubayaa 2 koob oo biyaa. 2 koob oo biyaa markaan ku shubo, waxaa haddana aan ku shubayaa, maxay toolay, 2 koob oo sokor eh haddana, ma fahante? Haddaa adi rabin macaanka badan, waa iska yareyn kartaa, hal koobaa ka dhigan kartaa iyo 2 koob oo biya. Laakiin ani burkayga wuu badnaa, wuxuu ahaa 3 koob, 2 koob iyo bar buu ahaa, astaqfirullah. Marka taas waa saas ugu badinaa sokorta. Inay gursataan rabaa. Biyahan dhan maku shubaya meesha, sababtoo ah mar horaanba soo Qasa burka maho, biyo badan ma qaadanayo. Marka waa intaasaa kasoo hartay biyihii badnaa. Marka waa ku qasaa, haddana dib waa ugu qasayaa. Jileec xoogana lama rabo, adeeg xoogana lama rabo, ma fahante? Si fiican u lab, si fiican u qas, u qas, u qas, u qas ilaa ay iska dhex gasho oo biyahana aad ku dhammaysato. Haddaa biyo u baahato na, waa inaa haddana dib aa biyo kale uga darsataa, sababtoo ah adeega ma fiicna, muufo muufo camal uu kaa noqonaya. Haddii oo bararaq ka dhigtona, malawax camal uu kaa noqonaya. Marka adiga qiyaas, wax walba qiyaastay ku qurux badan yihiin, soo maaha? Marka qiyaasta le ku wada, adi qiyaasta tartiib tartiib ugu darso, tartiib tartiib ugu darso ilaa aa qiyaasta inta aa rabtay aa ka hesho. Waa kasaa, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Mana adko mana jilicsano, waa caadi, meel dhexaad. Waa kana, hadda waa dubanaynaa. Bakeerigaasaan rabaa inaan ku dubo. Hata saliideydii wax yar saliida ku shubaya, qaadada cuntada lagu cuno yariistee halfkeed waaye, ma badno qiyaasta ani saa u qiyaasayo markaas. Laakiin markaasaa loogu shubo wax badan, saliida badan ma fiicna. Ani maba jecliba saliida badan, laakiin qaadada cuntada lagu cuno halfkeed weeyaan waxaa hadda meesha ku shubay. Haddaa rabtana adi dheriga, maxay toole, saliid badan intaa ku shubato waa ku shuban kartaa sida caadiga ah. Laakiin saanaan rabaa ani inaan ku dubo maantay. Inta saliidda nooga yara qandaceysaan sugeynaa. Dabka hadda leen daarnamo. Marka markay si fiican noogu qandacdo, markaasaan hawsha gelaynaa, insha Allah. Kuna burkeeni hayl iyo waxa waaye waxaas aan isku soo shiiday iyo joos aan isku shiido, daqiiq isaga dhiga, waa carafay ka qaadayaan iyo macaan, maasha Allah. Waa kasa, si fiican ugu qasooya isagana. Kadib waa dubeynaa markaaseyto, markaas si fiican iskugu qasqaso. Waa kana xabadii ugu horeysay, haddana waatana ku shubooya, maasha Allah. Bakeeriga waa iska bedelay, haduu igu weynaaday. Haddana geedkaasaan soo qaatay, biriq ma la dhihi jirino, biriq canjeerada ma la dhihi jirino. Waatana haddana iyadoo dubantay, maasha Allah. Saliid dhan ma uga jeedin, ma waxaas yaryariiska ma ogi. Intaasna tiish le la qaadana, waa la kor saaraan ku dhahno, saliid dhan maba lagu arkaayo markaas. Waatana marka anagoo soo dhameynay, saana kusoo baxay, asxaabey, maasha Allah, quruxda badan. Haddaa ka hesheen, asxaabey, share, like, subscribe intaba na siiya. Haddaa nala joogteen, noo share gareeya. Haddaad nagu.